Matalaynaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee mas-uulka ka ah doorashada Somaliland iyo gobollada Banaadiri ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa maanta. Ahayn shan kursi oo ka mid ah kuraasta Somaliland ku mateli doona baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka, haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta doorasho aad iyo aad u culus baa halkan ka dhacday, kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhex martay oo ay ku tartameen qaarkood shan murashax ay isu soo diiwaan geliyeen, si qurux badanna ay noogu soo dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Doorashada way soconaysaa. Waxa dhiman afar kursi oo ka mid ah sagaalkii kursi ay soo gudbiyeen ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa saddexda maamul goboleed ee hadhay ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee gobolladooda ka dhacaysa, haddii Ilaha yidhaahdo. Annagu waxaanu nahay guddi doorasho. Guddiga doorashadu waxaanu mas-uul ka nahay inaan habraaca ilaalino, in ergada ay soo diiwaangeliyaan odayaasha kursiga xaqa u leh ee ka midka ah 135-kii kursi, 35-kii oday beesha kursigan ku tartamaysay. Odaygii 135-ka uga mid ahaa wuxuu noo soo gudbiyey shantii xubnood ee soo xulaysay, saddexdii dhaqanka ahaa iyo labadii guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku dareen. Isla markiiba waxaanu qornay oy guddiga doorashooyinka Somaliland ay qoreen oy diiwaan geliyeen ergadii la soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa la tababaray ergadii oo tababar fiican qaatay. Murashaxiin shan kursiya oo ahaa ilaa hadda kursigii ugu adkaa sidaan filayo ayaa isu soo diiwaan geliyey. Isla maanta oy doorashadu dhacaysay wuxuu ahaa kursigaasu kursigii u dambeeyey. Shantii murashaxba khudbadahoodii way jeediyeen. Manasadii doorashada ee lagu talagalay ay fadhiisanayeenna shantii murashaxba way fadhiisteen, laakiin laba ka mida way qaadaceen doorashada, mid ka midana waa tanaasulay.